Beesha Murursade ayaa si toosa ugu dhawaaqday badbaado qaran, islamarkaana ciidan xoogan oo lagu qiyaasay 2000 oo askari ku diyaarisay degmada Dayniile. Caleemasaarkii maanta ee wacdaraha ay ku dhigtay beesha Murursade durbadii waxaa laga dhex bilaabay olole. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafadka ayaa halkaasi isku arkay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna shirqool halisa ayaa halkaasi loogu dhigay, islamarkaana uu sakan gudihii kaga badbaaday. Barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadan doonaa saaxiibadii ka socda beesha caalamka ee shirkaasi ka qayb galay ama caleemsaar ka qayb galay ayaa si hoose loogu sheegay in dowladdu ay wax ka qabtaan, islamarkaana lacagaha ay Soomaaliya siinayaan lagu dhibaateynayo bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa safiirka Talyaaniga, kan Maraykanka iyo kan UK oo xafladda caleemsaarka ka qayb galay ayaa si cad loogu sheegay in dhaqaalaha ay bixiyaan oo ay Soomaaliya ay siiyaan uu qoys gaara jeebka u galayo, Soomaalida dhexdeeda lagu dhibaateynayo. Barnaamijkeena qaybihiisdaba ayaan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale inta barnaamijkeena uu socdo aan soo qaadan doonaa Xildhibaan Jacfar oo si kulul ula hadlay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xubno wasiiro ah oo kasoo qayb galay caleemasaarkii ugaaskii beesha Murursade. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka laygaray, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Haddii aynu ku bilowno, caleemasaar aada loo soo diyaariyey islamarkaana ay ku baxday 4 milyan oo dollar wax ku dhow ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa isugu yimid dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, meel kastoo Soomaali joogtana waa looga yimid. Weliba halkani waxaa isku arkay mucaaradka iyo muxaafadka oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeyo. Siyaasiyiinta ku Midoobay golaha mustaqbalka ayaa badankood soo xaadiray kulankani, halka madaxweynaha, ra-iisul wasaarihiisa iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada ay kasoo qayb galeen caleemasaarka ugaaska beesha Murursade. Sidoo kale duubabka dhaqanka, ugaasyada, nabadoonada, salaadiinta iyo boqorada beelaha Soomaaliyeed oo dhan ayaa kasoo qayb galay. Dadka ugu kululaa ee halkaasi ka hadlay waxaa qayb ka ahaa Madaxweyne Sheekh Shariif. Wuxuu yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud iyo annagu waan isku daalnay, inaan xabad isu qaadano ayay ku dhowdahay, yaan la bixin, cid bixi ka tahayna ma jirto ilaa iyo nagala dhexdhexaadinayo, islamarkaana dalka xal waara looga helayo. Sheekh Shariif waxa uu sidoo kale sheegay in salaadiinta, odayaasha dhaqanka iyo duubabka halkaan yimaadeen ay tahay jaanis, islamarkaana ay qayb ka noqdaan isbeddelka dalka ka jira. Maxamed Xuseen Rooble oo ka mid ah golaha mustaqbalka islamarkaana kasoo qayb galay caleemasaarka ayaa hadal u muuqday mid aan munaasabadaba u qalmin ama siyaasiba u qalmin ku hadlay. Waxa uu yidhi asagoo la hadlaya ra-iisul wasaaraha islamarkaana aan islahayn madaxweynaha ayaa imaan doona, ayaa waxa uu yidhi: 19 maalmood iyo saacado ayaa idiin haraye, adiga iyo odaygaaga dalka badbaadiye. Baleeg sidii asagoo la hadlaya marwada koowaad ee dalka kale ayuu Xamse Cabdi Barre uula hadlaya, uu leeyahay adiga iyo odaygaaga, taa oo Xamse Cabdi Barre intuu meega u qaatay si kulul ula hadlay. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa iyo ra-isul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa isku weeraray xafladii caleemasaarka dhexdeeda. Weliba beesha Murursade ugaaskeeda idoo weli aan la caano shubin, raggii siyaasiyiinta hadlayay oo weliba Khayru ugu horreeyay u yidhi halkani siyaasad waa ka mamnuuc, ayay siyaasiyiintani wax ka baxsan wixii xafladda loo yimid ay ku hadleen. Rooble ayaa weerar ku bilaabay islamarkaana sheegay in uu sii dhammaanayo mudaxileedka dowladda, ayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaarihiis u hartay 19 maalmood. Waxa uu yidhi: waa in aad dalka badbaadisaan islamarkaana doorasho qabataan, ogaada waktiga idiin haray waa 19 maalmood. Intaas kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaana u jawaabay ra-isul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo yidhi: saaxiibkay Rooble oo madaafiic yarar meesha ka tuuray, waxaan leeyahay meel kasta oo la tagaahi hadal bay leedahay, marka meeshaani hadal siyaaseed ma leh, laakiin laba kelimo haddii aan ka yidhaahdo intii uu yidhi, mid waxaan leeyahay war la qabaa xiise ma leh, midka kalena waxaan leeyahay saacaddu haddii ay kaa istaagto waxaad u baahan tahay ardad masti. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi iyo xubno kaloo siyaasiyiina, dhammaantoodna waa ay hadleen. Waxa ugu hadal kululaa waxa uu ahaa hadalkii uu yidhi Rooble oo uu Xamse u jawaabay, Sheekh Shariif oo asagana odayaasha la hadlay iyo xubno kale oo uu Kheyro ku jiro ee meesha ka hadlay. Xafladda dhexdeeda waxaa ka dhacay maanta waxyaabo miidiya laga qariyey.
Siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafadka ee meesha isku arkay ayaa buuq fara badan uu dhex maray. Weliba xildhibaan Jacfar oo qayb ka ah ragga martida loo yahay ee ugaaskooda la caanashubaya ayaa hadallo kulkulul ku yiri xubno wasiiraha uu horkacayo Xasan Macalin iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Wasiir Fiqi. Waxa uu yidhi: haddii waktigiinu u dhammaado ama caleemsaarka imaada ama ha imaanina, haddii waktigiinu u dhammaado waxaan diyaar u nahay in aan idila dagaalano sidii Farmaajo aan ula dagaalanayo kale. Ogow, ninkani maalmihii lasoo dhaafay isaga iyo Khayre abaabul xoogan ayay wadeen. Degmada Howlwadaag iyo degmada Daynilaba ciidamo xoogan oo toos ugu amar qaatay ayaa joogay, kuwa oo haddii madaxweynaha waktigiisu uu ka dhammaado qayb ka noqonaya gulufka lagu doonayo in badbaado qaran lagu kiciyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubno kale oo ayagu qudhoodu saraakiil ciidan u badan oo uu horkacayo Taliya Geylac iyo sidoo kale Gaanshaale Cabdimaalik oo dhammaantood beesha Murursada ka soo jeeda ayaa ciidamo iyaga ka amar qaatay ku haysta degmada Daynile, kuwa oo dhufaysa ka qotay dabaqyadana saaran, islamarkaana hadda difaacaya dhulboobka iyo waxyaabaha madaxweyne Xasan Sheekh uu ka damacsan yahay degmada Daynile. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaase kaa codsanaya channelkana subscribe soo tiraahdo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Ugaaska cusub beesha Mursade, maxay ahaato, maanta loo fadhiyo duubitaankiisa iyo kucaana shubka, waa u hambalyaynaynaa isaga iyo beeshiisaba. Waxaan ka mahad celinaynaa wicitaanka iyo casuumaadda iyo qabanqaabada munaasabaddan qiimiga iyo qaayaha leh oo runtii isu keentay dad kala duwan oo laga yaabo inaysan weligood isarkin xilligan aan joogno. Intaas markii aan ka gudbo, maadaama la yidhi munaasabaddu waa munaasabad dhaqan, xoogaa ha laga gaabsado dhinaca siyaasadda, ma rabo dhinacaas inaa aado, laakiin haddana waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto joogitaanka duubabkii Soomaaliyeed oo aan ognahay qiimiga ay u leeyihiin dalkan, maantana la joogo munaasabadoodii, aana aaminsanaa maanta inay tahay maalin kale oo loo baahan yahay isuimaadkooda. Soo dhawaadaan idin leenahay. Runtii hawl weyn ayaad u haysiin qaranka. Dowladnimada hadda jirtana waxaa asaas ayaad u ahaydeen. Welina waxaan aaminsannahay inaan laga maarmaynin inaad sii labalaabtiin dadaalkiinni. Waa lagu soo caanamaalay, meesha la jooga ayaa lagu soo gaaray. Waxaan aaminsannaha marka inay tahay xilligiinnii haddana mar kale toosinta iyo isu keenidda iyo dhammaystirka waxyaabaha ka dhiman dowladnimada laydinka rabaa inaad joogtaan. Waxaan rabaa marka codsi aan wakiil uga ahay saaxiibadayda inaan halkan ka gudbiyo oo ku aadan duubabka, codsigaasoo ah duubabku inaysan bixin ilaa layska arko oo talada siyaasadeed meel laysla dhigo. Maxaa yeelay dalkani ma aha dal xamili kara khilaaf siyaasi ah. Khilaaf siyaasi ah waxaa meeshaana soo dhigay. Marka waxaan u baahan nahay duubabku inay la wareegaan hawsha. Siyaasiyiintu waa aysan bubuuxi waayeen, waa la is arkay, waa la wada fadhiistay, waxba waa la isu keeni waayey. Marka duubabow, maanta taladii waa laydinku soo celiyey, taladii la wareega, wixii toosanna mataqaanaa adkeeya, waxaan toosnayn meesha ka saara, wixii maqan doona. Soomaali halkan waxay kusoo gaarta talo iyo maxay kula tahay isogolaasho. Marka codsigaasaan rabaa inaan soo gudbiyo oon saaxiibadeeda wakiil uga ahay. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maadaama maanta inta meeshaan joogtahay ay shanta Soomaaliyood oo dhan ay isaga timiday, wakiillo ka yimiday, mas-uuliyiin ka yimiday oo maqaam sare leh ay halkaan isugu yimaadeen, waa astaan aad iyo aad u fiican, waa fariin aad iyo aad u fiican oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kaleba fariin ay akhri karaan marka ay soo qaataan. Soomaalida waa kala qaybsan yihiin, isuma imaan karaan, waa kala tagaan, waa kala waxeeyaan. Meelihii iyo maxantii meelaha laga sheegi jiro o dhan fariin tirtiraysa waaye. Mana kala qaybsana dadka Soomaaliyeed, dhaqan kuma kala qaybsana, caqiide iyo diin kuma kala qaybsana, dhiig iyo dhalasho kuma kala qaybsana. Baashaan siyaasadda iska dhibka badannahaa meelaha soo galgasha, iyaduna Ilaahay idankiis way hagaagaysaa haddii aan la yidhaah. Odayaasha dhaqanka Beelaha Soomaaliyeed dabcan markii dalku dhibaato culus galay, meel laga soo qabta la waayey, muxuu ahaay habarkii loo noqday ee ha laga soo tix raaco dowladnimadii. Maxaa la dhihi jiray? Soohdin hadday wareerto habarkaa laga doonaa, soo lama dhihi jirin? Meeshii loo noqday ee markii la wareeray ha laga soo muxuu ahaay halkaa ha laga soo bilaabay, ha laga soo saxo la yiri, waxay ahayday beelaha Soomaaliyeed. Beelihii Soomaaliyeedna waxaa madax u ahaa dhaqanka maanta halkan fadhiyo iyo kuwii aabbayaashood iyo awowayaashood ahaa ee halkan hadda laga tirinayay in badan. Laakiin waalidku wuxuu jecel yahay wiilkiisu inuu koro, ou dhaqaaqo, ou dhaamiyo, ou maxaanku idhahdaye reerka uu qaato culayskeeda iyo mas-uuliyaddiisa. Laakiin dabka kama kace hadduu noqdo wiilku, oo ama xagga caqli uu ka noqdo ama xagga maxaanku idhahdaye awood maxaanku idhahdaye uu ka noqdo, xoogaa waa lama jeclaysto. Waxaa la yidhaha meeshaa dhibaataa naga haysataa la yidhaha. Dowladnimadii aad 26 sano ka hor aad muxuu u soo aasaasteen, dhidabada usoo dhigteen, waa hubaa inaad jeceshihiin in ay korto, waanay kortay, meel fiicanay maraysaa. Inta dhimana Ilahay idinkiis way dhammaystirmaysaa. Siyaasaddu mar walba isjiijiid iyo isriixriix iyo wax iska sheegid iyo iska leedahay, mid annaga noo gaara ma aha. Dadkii boqolaal sano oo boqolaal sano siyaasadda dowladnimadoodu soo dhisneed iyo ama kumanaan sano ay soo dhisneed ayaa weli isjiijiidka uu ka dhex jiraa. Kuwa maxaanku idhahdayey dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo horu maray ayaa isjiijiidku ka dhex jiraa. Annaga ka naga dhex jirana waa kaasoo kale ee mid burburin iyo dumin iyo balaayo muxuu ahay dhacaysa ama aha. Waa dabeecad siyaasaddu ay wadato. Ilaahay idankiis wayna hagaagaysa haddii alla yidhaha. Aad iyo aad ayaan u dadaalaynaa dadkeenna siyaasadda daneeya ama ku dhex jira ama mas-uuliyaddeeda haya intaba. Marka siyaasaddu meeshaasay aaday haddii alla yidhaha. Waxaan rajaynayaa sida halkan hadda looga dhawaajiyey, odayaashu waa yimaadeen, fursad waaye. Fursaddaani meel cidlaa inay ku dayacanta maaha, inay iswarsadaan waaye dhexdooda, annaga inayna warsadaan waaye, talada ay leeyihiinna inay bixiyaan waaye, ay yidhaahdeen waddada wuxuu sidaasay ku habboon yihiine waddadaana ha laga leexdo, taana ha la qaado, inay yidhaahdaanna way u furan tahay, way leeyihiin. Mas-uuliyiinta ama dadka siyaasadda maanta ku jira, kuwa xil haya iyo kuwa shala soo haya iyo kuwa berri inay qabtaan raba intaba isugu jira danaynaya siyaasaddana, in ay qaataan taladaas ay soo jeediyeen odayaasha, ayaguna waa ku qasban yihiin. Mar kale iyo mar kale anugu war dheer ma raba inaan halkan ka iraahdo. Guud ahaan iyo gaargaar waa u kala kulmi doonaa. Sida loo sheegay waa fursad inaa intiina meesha aad joogtaan, adinkoo isla jirtaan iyo adinkoo kala jirtaanba, intaba waa wada kulmi doonaa. Wixii dardaaran ah iyo fariimo ah oo aan annagu idin farayno degaanadii iyo meeshaad ka timideen idinka farayno, ama warbixinno ah oo aan rabno inaad dadkii aad ka timideen aad gaarsiisaan, iyo wixii aad dadkii aad ka keenteen ama ay idinsoo fareen ama aad xaaladahooda ku og tihiin ee aad noo sheegaysaan, intaba waa idinka dhegaysanaynaa, waana soo dhawaynaynaa haddii alla yidhaah. Mar kale iyo mar kale waxaan hambalyo leeyahay Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi. Aniga Ilaahay ayaa cimrigeeda isii inaan aabbihii la soo noolaado oon talo la soo wadaago, oo runtii talo aad iyo maalmo ay aad iyo aad nooga xumeyd oo meelo cidhiiri ah talada nooga jirtay ayaa Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi dadkii aan talada wadaagnay oo ka mid ahaa. Wuxuuna ahaa runtii nin dhiiran uu ahaa oo ku dhiiran warka kiisa saxda ah ee markaas in lagu dhiirado u baahan, nin ku dhiiran uu ahaa. Ugaas Cabdirasaaqna waxaan u rajaynaynaa inuu sidoo kale isaguna noqdo. Maalinay u baahan tahay in la dhiiradaa jirto, maalinay u baahan tahay in maxaanku idhahday wax badanoo dadku aanay dadka in badanoo ka mid a aanay ogolayn in la garab istaago, leanna waxaasi waa wixii saxda ahay. Marka Ugaas Cabdirasaaq waa u ducaynaynaa, Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in mas-uuliyadda loo dhiibayna Ilaahay u fududeeyo. Waana rajaynaynaa facaa soo jireenka ah ee kulli mid walba uu taariikh ka soo tegay. Ugaas Faracadda hadda inta la sheegay magaca meesha ku qoran oo ugu dambeeya iyo intii ka dambeysay iyo intii ugaas kasi intii ka horreysay abuulanka ahaa iyo dhammaan Dad magac iyo maqaam iyo taariikhya leh ay ahaayeen intaan anigu ogahay. Waxaan rajaynaynaa isaguna midaasoo kale iyo mid la mid ah inuu ka tago ayaan rajaynaynaa insha Allah. Muxuu ahaa, mar kale hambalyo Ugaas, muxuu ahaa, amuurta Allah kuu fududeeyo. Dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ka soo qayb galana aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Caasimaddii inaad timaadeen waa ku mahadsantihiin. Wax fiicanaad keenteen, wax fiican inaad kala noqotaanna waan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.